Shicibka Soomaaliyeed, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Qarankeenii waa kii dhintay, mayiid weey. Waa aniga arkaya Xasan Dhiiqaasito kolo meel buu kula hoos dhacaya. Kenya oo shalay sharci ka soo saartay miirah oo tiri waaba dilaa miiruhu oo dhallinyarada iyo dalkaba u baabiinaya iyo qarankaba, ayuu maanta isagu miirihii buu u tegey. Wasiirkii miiraha ayaana soo dhoweeyey. Sharaf dhac, meel aad tagaysoon oo dhiggaaga ku soo dhoweynayn waa yoomalqiyaame. Magacii Soomaaliyeed baa dishay. Eritrea 20,000 oo askari bay noo tababaraysaa, 5,000 ba iminka inoo tababartay. Afrika, Geeska Afrika dalka inoogu fiicanaya wax inoo taray waa Eritrea. Madaxweynaheedaa ku soo dhoweeya VIP, magaca Soomaaliyeed buu kugu soo dhoweynaya. Twitterku waa kii ku qoray, "Soomaali keliya ayaan aqoonsanahay," buu yidhi. Magaca Soomaaliyeed baa lagugu soo dhoweynaya. Halkanna magacii Soomaaliyeed baad baxdilaysaa ood baabiinaysaa. Kolba wasiir baad ku hoos dhacaysaa, miiraad u doonaysaa, suntii baad uga keenaysaa Kenya. Soomaalida ayaad suntii usoo fasaxaysaa, dhallinyaradii baad mustaqbalkoodii baabiinaysaa. Dalku waxay haysteen, dhaqaale ay haysteen baad rabtaa inay Kenya tagto, Kenyaad maalgelinaysaa. Ma fahmaysid waxaanaad samaynayso, waayo marka horeba treason baad ahaydeen. Adiga iyo ina Cabdishakuur iyo Mimaha Salaad waxaad u shaqaynayseen Tigreegi. Hadhaagii Tigreeguna Xamar buu joogaa. Tigreegii hadhaagiisii Muqdisho, Villa Soomaaliya fadhiyaan. Etoobiya iyo dadka Tigreegi, Etoobiya iyo Eritrea waxaan u diraynaa codsi: war raggii idinka soo baxsanay halkan Xamar bay joogaan, Villa Soomaaliyay joogaane, nagu soo gaadha oo naga soo gaadha. Halkanay fadhiyaan. Wixii odhanaya ciidankeennii way dhammaadeenoo waa la laayey, Tigreegay ahayd. Shalay baan arkay anugu. Haadaa huwa daliil, waa daliil cad waxaan idiin sheegayo. Shalay waxaan arkay Tigreegii oo soo qoray 273 askari baa nool Soomaalida, intii kale way dhimatay. Raggii in Cabdishakuur u shaqaynayey, raggii uu shaqaynayuu qiiroonayay, weliba markuu hadlaayo uu double agentka u ahaa, Tigrey bay ahaayeen. Iyo Mahad Salaad iyo Xasan Dhiiqo raggay u shaqaynayeen Tigrey bay ahaayeen. Afkii Tigreygay ku hadlayeen, waa laga dhex hadlaya. Iyaga lacag bay qaadanayeen inay ciidankooda iyo qarankooda been ka sheegaan, lacag bay ku qaadanayeen. Adduunyada ma jiro nin beenaala oo qarankiisii been ka sheego haddana madax noqday oo haddana shaarkii u xidhan yahay dowladnimo. Maanta intay soo xidheen bay shaarkii nala dhex socdaan oo leeyahay hana taageero. Maxaa la taageerana annagu? Soomaali maxay taageeri? Ma tuug baa la taageeraa? Haddaad tuug ka aamusto ood wakti siiso, soo kabaha kaa xadi maayo, soo dharka kaa xadi maayo, soo shandada xadi maayo, soo aqalka xadi maayo. Tuug haddaad wakti siiso, laleeyahay wakti siiya, maxaa wakti la siiyaa? Ma raggii shalay Tigreyga u shaqaynaya, afka Tigreyga ku hadlaayay ee brobogandaha Tigreyga akhriyayay iyo isqiiraynaya baan odhanaya maanta dowlad baa nahay? Marka ma dad dhintay baa nahay? Saan aqbali karnaa inay dowlad yihiin ama madaxa noo yihiin? Annagu ma aqbali karayno. Waa beenaalayaal Ilaahay iyo ummaddiisaba ka fogaaday. Waxay sheegeenna been bay ahayd. Iyagoo sidaa ogaabay weliba dadka dhex socdaan oo leeyihin madax baa nahay. Oo mid Puntland lagu soo dhaweynaya, ninkii caynka ahaa, ninkii lahaa annagoo marti lanoo yahay baa dalkaygii lanagu dhibaataynaya, marti baa lanoo yahay iyuu u jeeday. Marka martida loo yahay Xamar annaga ala buu lahaa. Dadkii kale Soomaalida ahaa ee Xamar noogu mid marti wey ninkii sidaa ku hadlayay. Ninkii lahaa ciidamadii Soomaaliya way dhammaadeen oo United Nation baa qortay, iyaa soo qoray? Ciddii soo qortaa lagaa rabaa inay Cabdishakuurow halkay ku qornayd halkaa usoo dhig dadka. Cidda soo qortay, hay-adda internationalka soo qortay ciidamadii Soomaaliya dhammaaday oo la laayay, soo sheeg. Been abuur ba ahayd. Afkii Tigreygaad ku hadlayso adiga Mahad Salaad iyo Xasan Dhiiqaba, waxaad ku hadlayseen afka Tigreega, waa laydin isticmaalayay. Sideed markaa Soomaali maanta ku hor joogta adoo lagu isticmaalayay oo beentaadii la hayo oy caddahay? Sideed Soomaali u dhex socotaan? Sideed odhan kartaan Soomaali baan nahay? Sidee qaranka laydinku aamini karaa? Hadhaagii Tigreegaad tihiin. Xamarna kii ugu weynaaba fadhiyaa layidhi madaxtooyada oona anumaba aqaanaba, oo wuxuu la taliya Xasan oo xagga amnigu kala taliya. Waa hadhaagii Tigreega, agoontii Tigreega. Af maydaan isticmaalin, afkiina kumaydaan. Double agent baad lahayd, laba qalbi baad lahayd. Bini aadanka wax laba qalbi leh ma jiro. Double agent baad lahayd oo Tigrey baad u shaqaynayseen. Waxaan waxaad shuqulkii Tigreega ahayd, afkii Tigreega waxaad ku hadlayseen ee dowladdii Soomaaliya aad ku baabiiseen, aad kaga hor timaadeen, waxay ahayd shuqulkii Tigreega. Nin kastoo indhihiisu fiican yihiin oo qabyaaladi ka maqantoo wanaagsani uu arkayo waxqabadkii Farmaajo, laakiin nin qabyaaladi buuxisay sidii Mahad Salaad iyo ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Baahane iyo Xasan Dhiiqo, dadka qabyaaladu buuxisay ma arkeen waxa uu qabtay? Ma ay arkeen Farmaajo wixii uu qabtay? Nin qabyaaladaysani ma arkaayo.
Ummad dal qabyaalad lagu maamulaana ma jirto dunidan aan ku noollahay. Dad qabyaalad wax ku noqdaana ma jirto iyo been. Idinkaa laydin hayaa oo odhanaysaan Soomaaliyaad madaxunahay. Been iyo qabyaalad baad ku noqoteen. Afar dumaraad shalayna keenteen oo tidhaahdeen ooya. Kamaramaanku wuxuu lahaa shucuur muujiya, qushuuca, ooya buu ka lahaa. Saasaan ka dhex maqlayn markay ooyayeen dumarkii lasoo kireystay, laga kireystay oohinta. Halkaasaan ka maqlayn. Mar walba waxaa soo baxaya agtarro kale oo cusub. Waxaan ogeyn actarkii islaantii lahayd waxaan dhalay Ikraan Tahliil ee aktaradda ahayd, filinkii actarka ka ahayd, inataa lagu dilay, uu Baahana ka dambeeyey iyo Alqabyaala, qoladii idaacadda qabsatay berigii. Ilaa imika inay haystaan baanu malayn. Ixtilaalka ku sameeyey idaacaddii Muqdisho, Raadiyo Muqdisho, ee hor kacayay Baahane. Filin kalaa soo baxay haddana cusub. Islaam baa timid aan gabanaynba, duhur cad been sheegaysa. Ummaddani goormaysan u iibaan beeleen? $6 baa la siinayaa, been bay sheegayaan. $6 baa la siinaya, way kuu ooyayaan. Meel bay joogaana waa laga soo kiraysanaya. Addis Ababay ku taallaa meel laga kiraysto dumarka, kuwa xabaalaha ka ooya iyo kuwa farxadda la ooya intaba Addis Ababa way jiraan. Waa shirkado, lacag bay ku qaataan, laakiin $3 maaha. Xasan Dhiiq Baahanow, Xasan Dhiiqow, dhiiqaad faraha kula jirtaa hadda. Dhiiqadii ugu weyneed baad ku dhacday. Waan kaaga digayaa, iska jir. Halkii Baahana, meelihii Baagana uu taataabtay ha taataaban. Haddii lagu geeyo ugu rakiniyaata meelihiisii ha taaban, hano fadeexad kale ha keeni. Salaax iyo waxaa ha u dhowaan, halkaa ka joogso. Magacii Soomaaliyeed baad haysataa, Soomaalinimada wax noogu dhibaysa annaga. Iyo waxaa lagu odhanaya madaxweyne Soomaaliyeed, inkastood madaxweyne beeleed tahay oonad Soomaali madaxweyne u ahayn. Waxaa lagaa rabaa hablihii aad qaaday eed geyse Sacuudi Carabiya ayaa lagaa rabaa, Xasan Dhiiqo. Kuwii Farmaajo qaaday iyagoo fiican adigaa u tegey oo adigii ka dul ooyayey, laakiin hablihii aad qaaday eed Carabta u geysay ee shabadaha ahaa, iyagoo isdilaya waan daawanay, iyagoo isu soo laadlaadinaya waan daawanay, iyagoo carruur sitana waan daawanay, iyagoo qolol ku xidhan oo la isticmaalayana waan daawanay. Baaqigii baa lagaa rabaa inaad keento. Hablahaasi meeshay ku dambeeyeen ayaa lagaa rabaa inaad keento oo soo sheegto hablahaas. Raggan kula joogana waxaa laga rabaa beentii ay sheegeen inay soo caddeeyaan. Fatabayanuu. Munaafiq hadduu kuu yimaaduu been kuu sheego, fatabayanuu. Waxaa laydinka rabaa inaad caddaysaan. Mahad Salaad iyo in Cabdishakuurow, ciddii idiin sheem haysan baa idiin soo qoray oo dad baa la laayay, mise Sahan Group baa soo qoray iyaa idin dad baa la laayay oo Soomaali baa ku dhimatay meesha? Ciddii idin sidaa idinku tiri waa laydinka rabaa. Been abuurkii aad samayseen baa laydinka rabaa. Shaar u soo qaadan maysaan ummadda Soomaaliyeed, waa laydin ogyahay waxaad samayseen. Been abuur baad samayseen aan dunida hore loogu arag, ood haweenay dhal halkaa la joogteen oo tidhahdeen international baa sheegtay, waxbaa sheegay, waxbaa sheegay. Xamar waxay noqotay xero bahalagaleen bay noqotay. Xamar xero bahalagaleen bay noqotay oon cidi ku noolaan karin. Oo aniga arkaya halka ay marayso Soomaalinimadii. Nin walba xaq buu leeyahy inuu iskaga baxo, gobol samaysto, xaq buu nin walba u leeyahay. Waxa Soomaali lalama ahaan karo, dowlad lalama dhisi karo, lalama noolaan karo, meel lalama joogi karo. Sharaftayaday nagu tahay annaga devaluation. Ma dhegaysan karayno, ma dhegaysan karayno. Rag baale dowladda aan siino wakti, wakti aan siino ayay leeyihiin. Yaad halkeed wakti siinaysaa? Yaad wakti siinaysaa? Halkeed ku aragtay tuug wakti la siiyo la yidhaa aqalka ha gurto, aqalka ha gurto oo dumarka dharkooda ha xado oo guriga ha urursado? Tuug la leeyahay wakti baan siinaynaa, soo wixiiba qaadan maayo oo Ceelgaabta la tagi maayo. Sidee tuug wakti u siin? Tuug aragtidaa idinka dhexaysa markaad aragto qabo. Tuug baa aragti baa idinka dhexaysa, markaad aragto tuugga qabo. Ha la weydiiyo nimankani halkay geeyeen hablihii. Farmaajo waa la hayaa dhallinyaradii uu qaaday, haybadda iyo sharafta ay leeyihiin iyo karaamada, laakiin iyaga ha la weydiiyo hablihii ay kaxeeyeen ay Carabta u iibgeeyeen. Mise waddan baad geyseen hablihii? Mise waddan baad geyseen? Maxaad ku iibiseen? Waa in la sheegaa. Nimanka labada shaar ee noo xidhan, shaarkii Tigreegana way noo xidhan yihiin, shaar Soomaaliyeedna way noo xidhan yihiin, ku qabyaaladeedna way noo xidhan yihiin. Calooshuuna gubanaysa oo qabyaalad bay la gubanaysaa oo dad bay u haliilayaan inay cunaan. Dowladdii dadkii Soomaaliyeed ee dowladdii ka horeysay revenge ku hayaan, dagaal ku hayaan oo rabaan inay qashaan. Waa vampires weeyaan. Habeenay dhaar waxay ku jiraan argosi. Mar horena waan sheegay, waxaanay dowlad maaha.
Dadkana uma qalmaan, dowladnimo uma qalmaan, authority-gii male, capacity-gii male, ma qaadi karaan dowladnimada, way la dhacayaan. Bilee gudaheed waxaa arki doontaa iyagoo Xamar isbaaro isku dhigtay. Isbaaro ayaan sugaynaa iyadoo la isku dhiganayo. Hadda waan arkayna iyadoo Facebook ay iska caayayaan. Isbaaraa ku xigi doonta in isbaaro la isku dhigto. Waynu daawanaynaa innagu, waayo waxba kuma darsanayno. Been yaa laga sheegin Soomaali. Annagu waxba kuma darsanayno kuwa, wax alla waxaan ku darsanayna ma jirto. Caasimad Soomaaliyeedna lama wadaagi karayno. Soomaali caasimad ma noqon karto halkaasi. Meesha la isku cunayo ee noqoto xero bahala galeen ma nooma noqon karto annaga. Caasimad Soomaaliyeed ma noqon karayso. Waxaan aad uga calool xumaya dhallinyaradii kii lagu tababaray Eritrea ama madaxweynaha Eritrea, Ilaahay khayr ha siiye, inuu usoo dhiibay Xasan Dhiiqa maaha. Hadday qaybinayaane qabyaaladu kala saarayaan, faylashooday hadda qabyaaladu kala saarayaan. Dhallinyarada qabyaalad baa loo kala guri, waa la kala qaybini, bare isbaara isku dhiganayaan. Qaran Soomaaliyeed marka la helo, ciidankaa lagu wareejo, ciidanka ayaa gacanta la gelin. Haddii gacanta Tigreega, waa Tigreegiiba Xamar jooga, Tigreegii Xamar jooga. Isaias Afwerki af Soomaaliga waa taqaanaa. Halkanay joogaan raggii Tigrey, halkanay joogaan Muqdisho, caasimaday fadhiyaan, Villa Soomaaliya fadhiyaan, iyagoo shaar kale sitay halkan fadhiyaan. Waa kuwii ciidankan adigu aad hayso beenta ka sheegayo, waa kuwii shalay soo qoraya 270 baa nool. In Cabdishakuur iyo Mahad Salaad iyo Xasan Dhiiqa wey, raggaa wey, raggaa ciidankii laguma aamini karayo, ciidanka looma dhiibi karo, laguma aamini karo. Shicibka Soomaaliyeed waa idin soo salaamaya. Halkii ugu dareed maanta wey, dhallinyaradeenii baa la baabiinaya, loo doonay bahalkay cunayeen miirow jaadkii. 50 diyaaradood baan rabaa in la keeno Xamar oo aqal walba lagu qayilo. Xeradeenna abaayso waxaa destruction cayaalkeennii iyo dhallinyaradeenii iyo dadkii waxbartay iyo dadkii aqoonta lahaa baa rabaa in la baabi'iyo, destruction asfala saafiliin la gaarsiiyo. Ilaahow noo gargaar oo noo soo gurmo. Waa aniga arkaya jaadkii baa loo doonay iminka. Aad baan idin salaamaya.